Iiraan ayaa waxaa haatan ay gantaallo roob uga dhigayaan Israel, iyadoona sidoo kale warar kala duwan ay ka soo baxayaan ama haatanba aynu ka helayno weerarkan maanta ay Iiraan markaasi go'aansadeen in ay ku qaadaan Israel. Gantaaladan oo markaasi laga soo tuuray qeybo ka mid ah waddankaasi Iiraan ayaa daqiiqado yar waxa ay markaasi ku tegeen gudaha Israel, iyadoona sida wararka ay tibaaxayaan gantaaladan ay yihiin kuwa hypersonic ah oo markii ugu horreysay Iiraan ay ku weerareen Israel. Waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, koonfurta dhulka la haysta ee Falastiin iyo sidoo kale bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin oo magaalada Tel Abiib ay qayb ka tahay ayaa laga soo tabinaya burbur xoog leh oo ay markaasi geysteen gantaaladan, iyadoona malaayiin Yahuudi ah oo dhulka Falastiin lagu degaameeyey haatan la sheegayo in ay markaasi ku jiraan goobaha bambooyinka laga galo ee bomb shelterga loo yaqaano. Wararka haatan aynu helayno waxay sidoo kale tilmaamayaan in Iiraan ay markaasi beegsadeen aagga Netzarim ee Yuhuudda ay saldhigga ka samaysteen ee marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo ay ku kala qaybiyeen waqooyiga iyo koonfurta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana shacabka marinka Gaza ay markaasi xaqiijiyeen in ay jiraan gantaallo badan oo Iiraan ay markaasi dhankooda ka yimid oo ku dhacay saldhiggan ciidamada Yuhuudda ay ka samaysteen gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa in saldhig ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ay ku leeyihiin saxaraha Annaqab oo la tuhumayo inuu yahay saldhigga ciidamada cirka ee Nevatim Airbase in gebi ahaantiisaba burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray kadib markii gantaallo aad u tiro badan oo markaasi Iiraan dhankooda ka yimid maanta roob looga dhigay saldhiggaasi. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ay ku guuldaraysteen in hawada ay ku burburiyaan islamarkaana ay ka hortagaan gantaaladan ee tirada badan ee Iiraan maanta ay markaasi ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale baraha bulshada aad loogu faafinaya haatan dhismayaal badan oo ku yaala magaalada Tel Abiib ee Israel oo gubanayo, islamarkaana qiiq uu ka kacayo, iyo sidoo kale Yuhuudda oo haatan la sheegayo in ay ku adkaatayba in ay ka hortagaan gantaaladaasi. Dhanka kale waxaa jira gantaallo markaasi lagu burburiyey hawada waddankaasi Urdun. Ha yeeshee wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in gantaaladan oo kor u dhaafayo ilaa 450 gantaal in ay markaasi badankooda ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo goor sii horreysay saxaafadda la hadlay waxa ay markaasi sheegeen in gantaaladan ama weerarkanba uu jawaab u yahay dilkii Yuhuudda ay u geysteen Allah u naxariiste Ismaaciil Haniya oo hogaaminayay Xamaaskaasi oo Texraan ay ku dileen Julaay 31-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Si la mid ah Sayid Xasan Nasrallah iyo sidoo kale Nilforoushan oo isna ka tirsanaa ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo Jimcihii aynu soo dhaafnay Yuhuudda ay markaasi duqeyn diyaaradeed ay kula egteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Sidoo kale ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay uga digeen Yuhuudda in jawaab ay ka bixiyaan weeraradan, iyagoona sheegay in ay la kulmi doonaan jawaab kale oo xanuun badan oo weeraro halis ah ay ku qaadi doonaan Israa'iil haddii Yuhuudda ay isku dayaan in jawaab ay ka bixiyaan gantaaladan ee tirada badan ee boqolaalka ah oo maanta markaasi roobka ay uga dhigeen ee Israa'iil. Marinka Gaza ee Falastiin ayaa dabaaldegyo ee xoog leh haatan ka socda oo markaasi loogu dabaaldegayo gantaaladan ee badankooda ee ka gudbay qalabka difaaca hawada oo ilaa xilligan la sheegayaba in Iiraan ay ku weerarayaan islamarkaana ay ku duqeynayaan Israel. Si la mid ah waxaa dabaaldegyo ee sameynaya shacabka ee magaalada la haysta ee Qudus iyo sidoo kale dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ee Falastiiniinta, kuwaasi oo iyagana u dabaaldegayo gantaaladan maanta Iiraan dhankooda ka yimid ee ka gudbay qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda iyo xulufadooda reer galbeedka, islamarkaana khasaare iyo burbur xoog leh ee ka geystay qeybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin.
Waxaa sidoo kale dabaaldegyo ay ka socdaan caasimadda Bayruut ee waddankaasi Lubnaan iyo qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi, iyadoona shacabka ay rasaas dusha u ridayaan. Waxaana jira sidoo kale meelaha qaar oo shacabka ay waddooyinka isugu soo baxeen, iyagoona u dabaaldegaya gantaaladan maanta Iiraan ay ku garaaceen qeybo badan oo ka mid ah wadanka, waa qeybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Wararka qaarkood sidoo kale waxa ay markaasi tilmaamayaan in Xisbullah oo iyagana ka faa'iidaysanaya weerarkan in ka badan 100 madaafiic iyo gantaallo isugu jiro iyo diyaarado drones ah in ay ku weerareen qeybo badan oo ka mid ah dhulka la haysto ee waqooyiga Falastiin, halkaasi oo khasaaro xoog leh haatan laga soo tabinayo. Waxaa sidoo kale si aad ah haatan loo hadal hayaa hawada ee Suuriya, Urdun iyo sidoo kale Israel oo la xiray sababo la xiriira weeraradan, waxaana dhammaan diyaaradaha loo diiday in ay isticmaalaan hawada wadamada Suuriya iyo Urdun iyo sidoo kale dhulka la haysta ee Falastiin, waa dhulka la haysta ee Falastiin. Sidoo kale waxaa haatan xiran hawada waddankaasi Ciraaq oo loo diiday in diyaaraduhu ay markaasi isticmaalaan, maadaama weli ay halkaasi ka gudbayaan gantaalada ay ku wajahan Israel. Waxaa sidoo kale xiran hawada Koonfur Galbeed ee waddankaasi Iiraan oo la tilmaamayaba in ay markaasi ay tahayba halka laga soo tuuraya gantaaladan haatan Israel lala beegsanayo oo lagu duqeynayo. Iiraan ayaa maalmihii u dambeeyey cadaadis xoog la saarnaa, iyadoona lagu cadaadinayay in ay jawaab ka bixiyaan weerarada xasuuqa iyo burburka Yuhuudda ay ka bilaabeen waddankaasi Lubnaan iyo dilalka ay markaasi u geysteen madaxda Xisbullah iyo qaar ka mid ah kooxaha muqaawamada islaamiga ee gobolka Iiraan taageerada ka haysto. Waxaa sidoo kale haatan lasoo tabinayaa in saldhigga Caynul Asad ee waddankaasi Ciraaq in sidoo kale lala eegtay weeraro oo lagu weeraray dhowr gantaallo, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli xiisad ay markaasi ka taagan tahay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, waxaana haatan laga baqdin qabaa in xiisadan ay faraha markaasi kasii baxdo. Waxyaabaha sida aadka ah loo hadalhayo haatan waxaa ka mid ah Yuhuudda oo ku hanjabayo in weerar aargudasho ah ay ku qaadi doonaan Iiraan, taasi oo laga baqdin qabo in xiisadda ay markaasi oga sii darto oo xiisadda haatan ka taagan gobolka Bariga Dhexena ay markaasi sii xoogeysato. Sidoo kale danjiraha dowladda Iiraan u jooga Qaramada Midoobey oo goor sii horreysay saxaafadda la hadlay waxa uu si weyn u ammaanay weerarada maanta Iiraan ay markaasi ku qaadeen dhulka la haysta ee Falastiin, isagoona sheegay in haddii Israa'iil ay ku dhiirato in weerar aargudasho ah ama jawaab celin ah ay ku qaada Iiraan, in markaasi jawaabtan ugu xanuun badan ay la kulmi doonaan Yuhuudda. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood oo haatan aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan in gantaalada maanta dhanka Iiraan ee ka yimid in badankooda ay ku dhaceen saldhigyada Yuhuudda xagjirka ah ee ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaana lasoo tabinayaa in ay jiraan saldhigyo badan oo markaasi weeraro xoog leh ama gantaaladan ay ku dhaceen oo burbur xoog leh markaasi uu soo gaaray. Waxaa ka mid ah saldhigga Nevatim Airbase oo ka mid ah saldhigyada diyaaradaha haatan Yuhuudda ay ku duqeynayaan marinka Gaza ee Falastiin iyo waddanka Lubnaan iyo Suuriyaba ay ka soo kacaan. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi dhowr gantaallo ay ku dhaceen, islamarkaana ay suurtagal tahay in Iiraan burburkii ugu xooganaaba in ay ka geysteen saldhiggan Nevatim Airbase. Waxaa sidoo kale haatan afhayeenka ciidamada guumeystaha Israa'iil oo saxaafadda la hadlay, waa Daniel Hagari, uu goorsii horeysay ka dalbaday Yuhuudda xagjirka ah ee lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin in aysan muuqaalo ka duubin halka ay ku dhaceen saldhigyadan iyo in aysan markaasi baraha bulshada soo dhigin muuqaaladan oo muujin karayo ama laga arki karayo burburka, waa burburka xoogga leh ee markaasi ka dhashay weeraradan ee maanta markaasi Iiraan ay u adeegsadeen gantaalada riddada dheer iyo kuwa hypersonicada oo ay ku weerareen qeybo badan oo markaasi ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin.
Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in gantaalada surface to surfaceka in haatan ay dul marayaan waddankaasi Ciraaq, islamarkaana ay ku wajahan yihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaana ay u muuqataaba in Iiraan maanta ama caawa qorshahooda uu yahay in in ka badan 1000 gantaalo in ay markaasi ku weeraraan dhulka la haysto ee Falastiin. Waxaana la sheegayaa in weerarka uusan weli joogsan oo Iiraan weli ay beegsanayaan, islamarkaana ay duqeynayaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Wararka qaarkood sidoo kale waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in garoonka diyaaradaha ee ciidamada Yuhuudda ay ku leeyihiin xuduudda ama deegaanada ku hareereysan marinka Gaza ee Falastiin ee Lod Airport in sidoo kale duqeymo xoog leh ay ka dhaceen oo ay ku dhaceen gantaaladaasi. Waxaa sidoo kale tani ay ku soo aadeysaa xilli shacabka Falastiiniinta badankooda ay u dabaaldegayaan guushan taariikhiga ah ee maanta Iiraan ay markaasi gaareen iyo weeraradan xoogga leh ee weli ay la beegsanayaan qeybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, iyadoona warbaahinta dowladda ee Tehraan ee goor sii horreysay sidoo kale laga tabiyey in 80% dhammaan gantaalada maanta caawa ay markaasi Iiraan la beegsadeen dhulka la haysta ee Falastiin in ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Waxaa sidoo kale baraha bulshada aada u qabsaday muuqaalada gantaaladan oo burbur xoog leh markaasi ka geysanayay qeybo badan oo ka mid ah saldhigyada Yuhuudda xagjirka ah ay ku leeyihiin qeybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin.